Canada jecel yahay, Swedena soo galay niyo gas stationka iga doon ii kaadi. Ninbaa igu dheeldheela meeshaani, dhaq dhaq igu hayay, wuxuu iga qaatay bluetoothkii dhigta kale. Hadda okay miya? Wuxuu yidhi soo doon. Wuxuu ku waxa loogu jawaabay mataqaanaa, waryaa aniga daris waa kuu geyn karaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga xaaskayga iyo caruurtayda aniga dad ma dhex keeno. Iyaa aan dhahay. Marka maskaxdeeda marka waxaa ku soo dhacday isagoo naa qabo siduu uu naa kale ku guursaday. TikTok jokes, yeah. Bal waa kaasa, bal adigu bal maskaxdaada waxaa kusoo dhacday, intaasa kusoo dhacday maskaxdeedii.
Wax igu soo dhaca male. Ani keli waxaan ku dhahay
Maxaa kugu soo dhacday? Adigu hees maa kugu soo dhacday?
Gurceel u hambaliyaan ku dhahay. Maxaa Gurceel u hambaliyaan waxaas dee gaardiin abtu, salaamu calaykum.
Maxaa kugu soo dhacay?
Abta wacalaikum salaam.
Waxaan rabaa inaa Gurceel u hambalayso.
Oo maxaa lagu hambalyeynaya?
Ninku waa nin saaxiibkeen ah, marna abtigaa wey.
Haya. Haya.
Qofka walaalkaa markuu horumar gaaro lama xasdo.
Haya.
Waa la dalacsiiyey maanta Gurceel, hambali dheh.
Hadda ii sheeg waxa lagu dalacsiiyey, aniga ay hoosgelin hadalka.
Waxaa lagu dalacsiiyey Gurceel meel soo kama shaqayn jiray xalaal ay leeyihiin lilkasa.
Haya. Haa.
Wuxuu ku shaqayn jiray midiyo.
Kow.
Qaybta mishinkaa la geeyey.
Laa ilaaha Maxamed rasuul.
Haya.
Garbihii gacmihii daalay wixii u baahnaba.
Calayhi Wasalam.
Ninkii dharararararag waa la dalacsiiyey, supervisor laga dhigay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Habar ilaa oo leelkasaa ku shaqeeyaa sumug.
Yah.
Wallahi meel xunu ka taaftay.
Habar ilaa oo leelkasaayo
La daar
ku shaqeeya.
Haye, ninkii
Alxamdulilah, hambalyada.
Safarka hore markay baxday, markuu baxay ninkii calooley iyo dhiig baa korkiisa go'i waay, naagta iyo dacwinka mayka daaray.
Haye.
Naagta raxawinka Jamaalow mayka daare, calooley markay soo uraasay mayka daare.
Jaamaca ku daahiro labadii daahira ma saaran daahir diinina waa saaraya miya?
Haa.
Baa la ii soo wacay. Waxaa dhegeysate kaa dabageeyey.
Abti.
Horta waa la soo wacay, waxaa la ii sheegay inaad lagu dalacaysiiyey shaqadaa ka shaqaynaysay islaantii isha lahayd ee Leelkase inay bishiiba soo gaday hilibkana hadda si fiican u jarto.
Ina adeerow, hadda qofka iga daba shaqaynayo oo waxaan midiyaha iyo hilibka balaayo soo duubayaa waay. Miya hilib la qalaayo abti, wax la isku dalacsiiyo miya? Ilaah baa kugu dhaarshay.
Horta marka hore midiyo wax ku qali jirta, hadda ma luugiyo mishin weyn.
No, mishinka mid midiyaa lagu saraa, mid steegaa lagu saafaa, mid oodkacaa lagu jaraa iyo suqaarka iyo mishinkana waxaa lagu jaraa hilib ariga iyo calooleyda iyo keliyaha iyo beerkaa lagu jaraa.
Hee.
Marka ina Ilaahay baa kugu dhaarshay, wax lagu dalacsiiyo miya waxaas? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Anigu naagta Raxaweyn waxaa ugu sheekeeyaa laba taraag inaan leeyahay.
Macda or markaad tagto urkaa kuma arkin miya?
Xagga markaan tago, macnaha dharka goodwillka waxay ugu tiri boorsadan balaaya maa badashi, dharka goodwillaa ku jira. Marka waxaan ku idhahdaa aniga hilibaa ka shaqa hadda wixii dhan magaalada gelis. Hadda maanta naaga Raxan weyn ay soo sheergareeyay.
Haye.
Adoo hilibkii dadka ma igu ceebeena, saaxiib.
Mee wallah, laakiin inaan kuu hambaliyana rabay, aniga taageera ku amogta.
Maxaa hambalyo noqonaysa? Hilib laisku hambalya haddaa tiraa qofka injineer uu noqday, siyaasaduu galay, macnaha baylooduu, laakiin hilib nin habar gidiro hilib Maraykan.
Laakiin arrinaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso. Ninkii gabar garooba guursado, ogow gabar bikraan waa helayaa, way ugu xigtaa.
Bal Daahirdiin iyo ciyaal suuqan hadda aa ii soo qabato, fiiri Daahirdiin marka.
Dhegeyso, ninkii hadda hilibka laga dalacsiiyey oo supervisor laga dhigay, inuu wasiir noqdo ama wasiir ku-xigeen u socotaa ama xildhibaan.
Mid eelaayo waxaa jira aan saaxiibo ahayn, anoo hilibka qalaa hilib iga qaadan jiray. Baalkale Koonfur Galbeed xildhibaan ka noqday, hilibka uga qaadan jiray. Ninkii oo arka suud Suudka markaa qaadanaysid, taayga markaa taay dhir badan uu qaato oo u malaysa qofku inuu xaaqaayo, waa weligiis ma qaadan qofku. Marka niyow, aniga maanta wallah waa ceebaysay, Ilaahay wejiga waa ceebaysay.
Maya.
Meel laakiin inaan
Codkii markii
Adoo Maraykan jooga sidee hilib ku qalaysaa inaad
codkii markii la waxaa anoo hilibkii qalaya la kor saaray.
Ma shaqo kale qabsatid? Maxaa adi kaa qaldan?
Ya.
Adoo United States of America ku nool, sidee baad ari u qalaysaa adi?
Wax danna.
Kawaan uga shaqaysaa.
Yahay arkine nimanka wejiga ku dhaqa timaha meesha jara soo Habar Gidire Daarood maaha? Ma Maraykana u malaysa jeegay ka taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18 nin oo Habar Gidira isla qalnaa ariga.
Waa betis, waa keligiis.
Hooyada iyo aabbaha.
Habartay adaga afaa ku dishay, ma noola.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan kuri, weliba waxaa u badanaa kuri, firi, Saleebaan iyo Sacad iyo Cayra u badan. Saruur weligay ma arkin.
Sheegaan ku hayaa. Niyow, nin baan hadda ka hor ayaan dhawato aday bil iyo 16 cash meelahaas ka hor, nin baa mobil dhaca, ma fahamtay? Maamu ka mobil buu ka xada maamo, nin oo ciidan ka tirsan. Lacagtii baan bixiyey. Ninkii baa arkaa soo dejiyo, la yidhi laba xidig laga dhigay, dowladda dalacsiisay.
Ma nin waxadaa laba xidig laga dhigaa?
Haa, mobil xaday.
Anigana xildhibaana noqon ano arigayga.
Dhegeyso, lacagta anaa ka bixiyey mogtis mobilke. Marka waa masayray, wax asri saaxiibka Guriceel oo la dalacsin in nin oo mobil xaday la dalacsiiyo xaq miya?
Adiga mataqaan xalaal kugu horreeya shaqada ku bilaab mataqaanaa? Nin mataqaanaa Deni ku xiga Camay mid la yidhaha mataqaanaa?
Ha, ami, haa, Dhulbahanta wey.
Aniga isla qali jirna.
Kale ku sheegaya, dhegeyso. Horta anigu ninkaan inuu wasiir noqonayo waa ii muuqataa. Waana sababaynaya.
Sababay.
Waxaan ku sababaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur reer North London buu nala ahaa.
Ilaahayow kaas xilka ugu dhiibi.
Luxembourg buu nala ahaa. Masaajid buu wuxuu ka ahaa qaadim.
Waa ogahay.
Laba labada doolar iyo saddex saddex doolar buu arwi jiray. Marka cayrku waxay wax ku noqdaan ari la qalay iyo qaadim iyo waxaasay wax ku noqdaan.
Adiga hal mid ma kuu sheegaa? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey xalaal inuu lahay moogta adiga Maraykan oo aan iskala shaqayn jirnay.
Waa ogahay.
Asagaa lahaa mise shaqaalo ahaa?
Markii hore shaqaaluu ku bilaabay, lacaguu ku darsaday. Dadkii lacagaa meesha ku darsanaa wax ii shaqaynaya ma jirto. Xoolahaadi waa inaa wax ka waardiyeysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, dadka Soomaaliya xilka ka wada qabanayo kurtood, wallaahi bilahi xalaalaa iskala shaqeynaa. Gabadhan mataqaanaa hadda xildhibaanada ah oo Carab Saalaxa mataqaanaa, Sacdi?
Sacdi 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 Salaad, haa.
Ilmaheeda hilibkaa isla qali jirta.
Haddaba qabsaa iyada.
Adiga soo laba cunug ee dhashay, hal gabar iyo hal wiil ee dhashay, wiilkeeda Carab Saalax.
Adigu marka kaalay, adiga marka waxaas ummada aad tirinaysid, haddaa hilibka la qali jirtay, aduu horumar ma gaartid miya?
Yaa ii ogol kuraasta dada iga horreeya, Maha Salaad yaa iga horreeya. To waxa fiiri, 4.5 wax lagu qaybsadaa. Sacad markii la yidhaha reer Hilowle, Cabdi Qaybdida hor fadhiya. Intuu nool yahay qof kale kursigiisa ma hunguriyey karo. Aniga Maha Salaad hor fadhiya. Waxa jufaa lagu qaataa moogta iyo awood qaybsigaa lagu qaataa. Cabdi Qaybdiid kursigiisa nin reer Hilowlaa kale ha soo fadhiista, barcal ha yeelo intuu nool yahay. Aniga Maha Salaad iyo midka yariiska ila dhasho oo labada noogu yaryar kamid ah oo Naasir Warsame ah, laba Naasir Warsama booska waayaan kuro aniga yariiska. Xagee soo geli karaa marka?
Nin kaalay Gurceelo, ma qolkii baa nalaga dhegeysanaya?
Ya.
Qolkii miyaa nalaga dhegeysanaya?
Niyo bahal dhintaa taa niyo, maxaa ii soo qabanaya haddii qolkii naga dhegeysanaya marka information?
Maba ogiye, naga hubid.
Naga tagna kuuteen.
Wallahi waa iid.
Ha.
Xagee aadan?
Daaru.
Ma kala carareen?
Guriceel inuu dheh, Guriceel inuu dheh.
Gurceel kawaan lay usoo qoreen wallah.
Mahmaahdi maxay ahayd? Degane dhoorteesan ogtida, mahmaah noocaasaa jirta maxay ahayd?
Haa, maba dhalan dhowrtay soo ogdaa.
Ah. Daahir maba bartaan miya? Doofaar maa daahirsan habeenkiisa markuu casheynayo.
Yo istaagaa ka ridda.
Qofka ku furo yaa.
Odaga caawa meegaa u qaadata?
Gabadha ina Xasana ma fasaxda, Daahiro?
Wallaahi.
Maxaa ay tiri?
Waa dhibaato socota.
Gabadha ina Xasana ma fasaxda? Meel kasta waay de, galab kasta Ilaahay keeno wuu wacaa, markuu casheenayo wuu wacaa, qolkaa xiray uu leeyahay.
Waa fasaxa.
Hadda mala weydiinba, Daardiina luuq loogu qoro, timkaas mafia u qorto.
Yaa waay?
Daardiina waxaa loo qoro qolka la idinka dhegeysanayaa.
Haye.
Marka loo qoro wuxuu ku yiri, "Waryaha Qur'aanow, boqolkiibaa nalaga dhegeysanayaa miyaa?" uu yiri moogta. Nacala idinku yaal, idinkoo iswataa ay soo gasheen boqolkii, labadooda waa carareen.
Meesha ruufyaaniina ka buuxaan.
Bakatax.
Dadka iga daba shaqalaya bana. Natasha ka shakiinayta.
Nataasha arrinaa ka rababa, hadda raba inaan wacaba, hadda kusoo wacaba.
Ya.
Waa Ogtahay Daahirow, aniga inaa warkaas jecel adduunka xanaa u jecel may wallahi inaan ani la hadlin.
Labadiinaba. Waa kusoo waca Daahir, waa iga qabo adna. Isna hadda waa wacaa iyadana.
Haye, sug qof, sug dadaan soo qabana, suga mar.
Aye. Nataashada waa rabee.
Niyo, waxaan u malaynaa soo caajis badan kugu arkay, doqdoqnimo kusoo gelaysa u malay.
Halo, salaamu calaykum.
Dabada quwadda aniga 70 jiraan kor u dhaafay.
Wallahi waa yidhi soo Ayo salaam, ay hadal idil.
Salaamay.
Hadal.
Haa, salaamu calaykum.
Ayo salaam.
Alxamdulilah, Daahirowe.
Haye.
Mudi saar Daahira. Shaqada galaska.
Haye.
Daahirow, warna waa kaa sugaynay. Wanagii ballansanay 29-ka bisha. Dee midda koowaad.
Ya xasuusi, iska xasuusi.
Biris idil wey gabadha habeenkii dhawey toole kiiska dhaxalka ah.
Haa, gabadhi waxaa tamiya oo naagti.
Haa.
Haye.
Dee habeenkii dhawey toolena waad arkaysay waxaan kuuriyey sidaa dhaartaada ay uga cararaysa adoo kuuri bartaa ku dhaaro.
Haye, diyaar waay, maxaa qabtaa? Ii sheeg, berita sheekada ma soo ballaqnaa?
Soo ballaqo Daahir Cali Sow, annaga hanaga hadhina walaa
Haye, arrinta maxkamadda maxay ku dhacday?
Ayro abtigay maanta intuu xanuunka ka dhamaadaa la yidhi xaquuqdii waa tan lacagtii magtii aan rabtay qofku abtigay nabarka u geystay waa xaquuqdiisii waxaa lagu uri ilaa Gabadha.
Kaamirada furo. Kaamirada furo, Prince.
Waaye sugaa xaquuqtii.
Run sheegaysay in kale see ku ogaanayna annagu. Kaamirada furo inaade arrintaada la galaya.
Meeda shalmadaydi.
Soo dhacayay, soo dhacaya, soo dhac arrintaada la galayo. Meel ma fadhinayo, waa diiday inuu meel fadhiyo.
Natasha, og salaamay habar. Isoo sheeg. Yaa idan diyo.
Waa kaa qaada sharaf badan oo soo dhawow.
Daardiina ninka inuu dhooqa ku jiro waa ujeeda, waxaa uga bixi weyso dhooqada u sheeg. Iska dhegeysanaynay.
Daahirdiino soo dhow, codkaagana waa hooseeya, Daahirdiino la soco.
Wuu ku fadhiista telefoonka.
Lama maqlo.
Ma aqaan.
Telefoonka ka kaca.
Walaahi bilaahi Daahirdiin waa caatooba hadda tii bishinuu qaba malisma habeen dhibitaan ka nax markaan wejigiisa Inna lillaah.
Mideeda kale Daahirdiin codkiisii ismale moogtahay iyo wejigiisii.
Nin meeshaana level 36 aan wataa halay arko waxaa oo dhan qolka uu kusoo laalaabanaya.
War Daahiro ka kac taleefanka, Daahirdiino.
Oo ninaan la yaabay.
Hadeer ma la arko hadeer.
Waa lagu jeedaa Princess ee ku soco.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaa codsigayga caawa barta aan ka hadlayo qolka Daahir Cali Sow dhammaantiin inaa ii duubtaan oo qof walbaba ii duubo oo meel fogay gaadhsiisaan si anaga dhibaatadeeda madaxda Somaliland u ogaato oo dulmigaas nagu hayo ee inta isla og ee gaarka ah ee nagu hayso inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahay madaxda noo sakhro Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan noo qayliyaan ee noo hadlaan.
Haye, socodsiinta.
Intaas Daahirow, maanta kiisku wuxuu taagan yahay jaajamkii uu dambeysay. Maanta dib baa loo dhigay, 30-ka bishuu ahaa waxaa laga dhigay 16-ka bisha sagaalaad baa laga dhigay. Annaga warqadii dhaarta berri baanu xareynaynaa, maanta lasoo qoray.
Habeen dambena halkaas insha Allah kuugu soo diri doonaa warqadda dhaarta sawirkeeda kuu soo diri doonaa.
Warqadda dhaarta maxay ka macno tahay?
Dhaart warqad waxay ka micno tahay hantidaas ah 24-ka bakhaaree Waaheen ku yaala iyo saddexda ku yaala Wajaale iyo guryaha ku yaala fakinka iyo stoorka fakinka ku yaala, adigu hantida cadadkeedu intaa leegyahay iyo laba baloodoo ku yaala guriga Siilaanyo dhinaciisa. Hantida intaa cadadkeedu leeg tahay ee shaqaynaysa aanu ka dulmanahay ee xadhigga nologu welibana xadhig nologu darana la xidhxidhayo, mar walba la odhanaya makaxabadda way baxsadeen. Hadda jeelal baan ku jirnaa saldhigga weliba New Hargeysa anagoo ku jirnaa la yidhi way baxsadeen oo may oo kuwa makaxabadii ka baxsaday. Maantana jaajamku yahay makaxabadda sare hantida intaa laga xoog lagaga haysto iyo awood oo lacag naloo isticmaalay, lacagtii aan dhaxalka u qaadan lahayn baa maanta naloo isticmaalay. Oo waxaan ku wuri hadday tol tahay naloo xaggii tolka laga maray, hadday makaxabadii tahay odayaasha yare miigiyo waxaa ka imaadiyo naloo soo urursaday, dee odayaasha cumaamadayaasha sita ee faamigii ahaa ayaa la yidhi hantidan lama siinayo haddeer, way baaba'aysaa, lama dhaxlayo, ayaga wixii la siiyo ha qaataan, hantiduna saasay u shaqaynaysaa, lama kala dhexlanayo. Systemkaasa odayaashii lagu qanciyey. Islaantuna hadaf gaaray wadataa, waxay wadataa islaanta ina Fiishar ee reer Samatar inay keligeed hantida wada qaadato, dhaar loo diido, markhaati loo diido, wax alle waxay nagu qancinaysa, wax alle waxay nagu shaki saaraysaa midna aanay jirin ee leedahay un anigu waxaan idin siiyo ee iga soo go'a qaata. Wixii aad idinku doonaysaan anigu yeeli maayo, ee wixii aniga iga soo go'a anigu idiin garto ee garashadayda aniga ah qaata. May wixii anaga garashadaada faraxay dooni maynee, anagu shareecaan doonaynaa. Shareecadu haddayna qadiso ay nagu tiraa waxba ma lihidin, aabihii waxba kuma lihidin, halkaasaanu ka baxaynaa. Laakiinse haddii shareecadu waxna siiso, ha yaraato ha badnaato, waxna siiso baanu qaadanaa saddexdayada nin iyo gabadhayadaas. May makaxabadii hor istaag baa kiiskaygii lagu sameeyey, annaga dhankayagii dhankeedunbaa shaqaynaya. Annaga dhaar waa naloo diiday, markhaati waa naloo diiday, wax al wax naloo ogolaya ma jirto. Makaxabadii garsoorihii kiiska qaadayay wuxuu afkiisa nagaga odhanayaa wixii islaantu idin siisa qaata, dhex nooma aha, dhinac buu raacsan yahay. Waxa islaantu idin siiso Farax Fiishar qaata oo xoolihii gucuuse dhaxal lama dhexlayee, waxa iyadu idiin garata qaata. Waa garsoori dhammaa ee makaxabadda haystay aan iskula tagnay, aan cadaaladda ka doonaynay. Waa makaxabadda sare Cali Shacayb ninka la idhaha baa kiiskayaga maanta haya. Reer Somaliland way garanayaan. Annaga dhaar ha noo qaado, annagu dhaar baan doonaynaa, annagu dulmi ma rabno, annagu baadil ma rabno, annagu xaqdarra ma rabno. Hadda anagu baadil aanu doonayno iyo xaqdarre, ummadda islaamka Nebi Maxamed baana qabanaysa.
Dad cusub baa ku dhegeysanaya, inaa arrinta ka dabageysaa la rabaa. Qabiilkaaga noo sheeg, ee dadka guriga idinku haysta yaa weeye? War dul istaag, bointkiyada dul istaag.
Okay, anigu inay yaro cidagalaa baan ahay, guuyow baan ahay, inay Idil Ismaaciil Xasan baa la idhaahdaa. Islaanta xoolaha nagu haysataa islaan Sacad Muuse oo reer Samatara weeyaan. Farax Fiishar baa la idhaha, Farax Maxamed Ismaaciil. Hantida laysku haystaana waa nin Cali Siciida Gucuuse la idhaahdo, Gucuuse weeye hantidiisii.
Oo awowga oo hooyadaa dhalay, hooyadaa aabaheed.
Islaanta bahda yaryar bay dhashay, anaguna bahda waaweyn baa nahay. Haa.
Hooyada aabaheed soo maa?
Haa, hooyada aabaheed weeyaan. Hooyadaya waa bahda waaweyn, islaanta bahdeeduna waa bahda yaryar. Waxaanu isku diidanahay hantidii ina shareeco la geeyo, dhaxal lagu qaybsado oo culimmada ay qaybiso, culimmada Hargeysa joogtaa ina ay qaybiso u fadhiisato oo nin walba wuxuu xaq u yeesho. Waa toddoba qofe, afar nin iyo saddex dumar weeyaane, inay u qaybiyaan. Annagana waxaana la leeyahay ma qaadanaysaan makaxabadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad oo makaxabadda saraa oo Aadan Xaaji Cali maamulo.
Xalkan awooga ada xoog kuma walihida, maxaa ka rabtaa adi baddan maxaa kusoo geliyey?
Aniga hooyaday xaqeedii miyaanu hayn? Aniga waxaa isoo geliyey marka mar walba hooyada laygu dul xidhay, Aniga xadhig lay soo jaray Oo laga rabin inuu qof
Hooyadaa nooshahay.
Xaq way ku leedahay hooyadu, waxay leedahay way leedahay.
Way ku leedahay hooyada.
Hooyadaa ii keeda wax yar. Hooyadaa aabbaheed intee carruur buu dhalay?
Toddoba. Mid uu ku geeri horeeya isagoo nool.
Toddobada meeqa yaa raga yaa dumara?
Sideed buu dhalay, sideed buu dhalay. Mid isagoo nool buu dhintay, kaasi dhaxalka kuma jiro. Ee toddobada imika jooga xayga ayaa dhaxalka iska wada leh.
Hooyadaa waxay leedahay adi leedahay, laakiin hooyadaa waxay iyada dhaxal u leedahay Ma lihid adi.
Hadda maxaa kaa galay marka adiga?
Anigu hadda doono waxba yaan qaadanin, laakiin dulmigaygaan ka hadlaya anigu iyo dhibaatadan haysatay tacadiga.
Fiiriya, hal mar.
Diinta islaamka way ku leedahay dhaxalka hooyadeeday rabtaa, way ku leedahay diinta islaamka.
Natashay, ma isu hal mar. Ma isu sii Gabadhan iyadu wax ma rabtay, waxay u hadlaysaa hooyadeed oo la joogta. Markii hore maxkamadda habeenka dhaweyd meesha ka hadashay, maadaama hooyadeed qof social media isticmaali karta aan ahayn, codkeeduna meel dheer uusan gaarayn.
Iyo abtiyaasheed.
Xaqa hooyadeed bay raadinaysaa marka pointigu waa nooca.
Gabadhan hooyadeed bay u hadlaysaa. Ha, hooyadeed bay u hadlaysaa, iyadu wax ma rabto gaar.
Hooyaday iyo abtiyaashay, hooyaday keliya u hadli maayo, hooyaday iyo abtiyaashay baan u hadlayaa.
Abtiyaasha iyadu ma hadlaan miyaa?
Maanta
Waa famil wada dhashay waaye, waa famil waaweyn oo wada dhashay waaye oo loo diido haddana xabsi loo
Intuba waa dad waaweyn.
Maya, si aan fiiri deganay, si abti aan lagaga gerhelin idiley, dadku markay ku weydiiyaan ile waa run oo xaqa awuha adigu wax kuma lihid, hooyadaabaa wax ku leedahay, ma fahanti? Si aan dadku ay kaaga gerhelaan, marka aan lagaga gerhelin, waxaad tidhaahdaa abtiyaashay iyo hooyaday oo aan macnaha cadaalad darro ku dhacday oo aan hadli karin baa u hadlaya.
Hooyaday xaqayga
Ha isku dhejin xoolaha aadan lahayn adigu, hadalka yuusan kaa khaldamin abti, ha yuusan kaa khaldamin.
Abti haye, sug moobeelka wax ku tiirsadee.
Weliba waxaa kuu fiican, fiiri, abtiyaasha carruur bay dhaleen, inaa u dooda xaq uma lihid adigu dooda aad pointiga aad leedahay wuxuu yahay fiiri, Pointiga ay leedahay wuxuu yahay inay goobto raadiso, u dagaalanto hooyadeed xaqi eeday.
Maya, anaha tasaa waxaas u dhahay Daahirdiino ma taqaanaa? Maya, aniga inayba iska daysaaba ila fiican walaa, abtiyaal way il kulul yihiin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum horta.
Ani hooyada iyo walaalaheedoo dhaxal isku haysta ma dhex geli lahayn.
Abtiyaal way wada socdaan abtiyaal
Fahantaan ma taqaanaa, qofna ma u adkaysanayo, nina ma eegi karo hooyadii la dhibaato.
War ani hooyada iyo walaalaheed ma dhex geli lahayn baan ani kuma sheega dhaxalaa sheegaysaaye, waxay rabaan ha isku haystaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa iska daa walaa.
Walaalay, aniga laftigeyga xadhig
Maya,
Adiga masaa hal mar isug idiley.
anigu
Nataashay, ma maqlaysaa?
Natashay, mar kale sii jirta.
Nataashay, isug degan hal mar.
Qof isku dhejinaya xoolo dhaxal ah, qof isku dhejinaya waa dhimbil naaro oo isku dhejinaya, soo moogid xoolo dhaxal galay.
Nataashay, hantidu hanti la iska dayn karo maaha. Fiiri Nataashay. Fiiri deganay, sugaal mar. Nataashay, hantidu hanti la iska dayn karo maaha. Dhowr milyan bay kor isu dhaaftay, 24 bakhaar, 15 guri, 7 milyan oo dollar. Hanti laga seexan karo maaha walaal. Wixii 100,000 waa laga samri karaa, laakiin dhowr iyo 20 milyan oo lacag ah lagama samri karo.
Horta midaan kuu sheegaa, boqol iska daayay adduunyadan kala barkeeda xataa Ana abtiyaasha iyo hooyada iyo habaryaasha ma dhex geli lahayn, mana dhihi lahayn hooyada xaqeeda sii iyo
Aad bay badan aad bay badan tahay.
Natasha
abti ogtaa dhedheel ma ahane nin wax barto.
Junijaaf hadduu yahay hooyaday kama qaftamo marnaba.
Wallahi naana dhahani Masoyso iyo dhoofa khaliifa ana dhex geli lahaa.
Natashay, waxa isku haysta amaysa hadda ahayn walaalaha.
Wallaahi sida hooyaday dhacaya uma sameeyeen ani.
Maya, maya, walaalaha ma aha, saa u fahmay waayo gabadh
Walaashiis u sheeganayo.
War hadda gabadhan kiisay watay maxaa kiis?
Maya, maya, dhegeysta, dhegeysta.